Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa ugu dambeyn qaatay go'aan ah gebi ahaanba in xilka uu ka xayuubiyo ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo hogaaminayay ciidamadii jabay ee naflacaariga SNM. Ninkan lagu magacaabo Nuux Taani ayaa waxa uu si toos ah u hogaaminayay ciidamada naflacaariga SNM muddo dheer, waxaana xilka ku sii hayay markii dambe Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga SNM, oo u arkayay ninkan ay isku jifada yihiin inuu yahay nin si toos ah u sii hogaamin kara ciidamadan, sidoo kalena uu arkayay inay tahay jago uu u yimid iyadoo jifadiisu ay haysato, lama huraanna ay tahay in faraha looga qaado. Arrintaas ayaana waxa ay ahayd tallaabo rasmi ah oo la doonayay mar walba in ay dhinacyada kala duwan ee naflacaarigu ku xisaabtamaan. Balse dhowaan markii ciidamadiisu ay ku jabeen aagga Gooja Cadde, sidoo kalena ay fashilmeen wax walba oo la xiriiray isku dayadii kala duwanaa ee ay samaynayeen naflacaariga, go'aanadooda iyo qorshayaashooda, ayaa waxay si toosa u qaateen go'aano, tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya in lama huraan ay tahay in la qaato tallaababa tallaabada ay ka liidato, sidoo kalena la meel mariyo go'aanba go'aanka uu ka xun yahay. Arrintan ayaana mar walba waxa ay keenaysay sida ay dhinacyadan u qaadanayaan tallaabooyinkooda rasmiga ah iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in loo meelmariyo wax walba oo naflacaariga ah. Habar Jeclo oo markii ugu dambeysay uu Muuse Biixi xaabo ka dhiganayay ayaa ugu dambeyn qaatay go'aan ah in ay bannaanka ka istaagaan ku shaqaysashada Muuse Biixi, isla markaana waxay sheegeen in la joogo xilligii si rasmiya ay dhinacyadu u fahmi lahaayeen Muuse Biixi iyo go'aanadiisuba in ay yihiin kuwo been ku dhisan, kuwo ceeb ah, kuwo fadeexad ah iyo sidoo kale go'aamo iyo tallaabooyin marnaba aan noqon karin kuwo si toos ah u shaqaynaya. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu qaatay tallaababa tallaabada ay ka adag tahay kana culus tahay, isaga oo meel marshay qorshaba qorshaha uu ka muhiimsan yahay oo u arkayay in uu ku dabar jari karo Habar Jeclo. Balse qaar ka mid ah siyaasiyiinta, saraakiisha dhaqanka iyo dhallinyarada Habar Jeclo ayaa durba bilaabay in ay wax iska weydiiyaan wararka kala duwan iyo tillaabooyinka uu qaadayo Muuse Biixi. Wax isweydiintaas ayaana keenaysay in dhinacyadu ay si walba u wajahaan dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya in lama huraan ay tahay in laga fakaro ee tillaabooyinka ay qaadayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, u fashilmeen, xaaladduna ay ugu xun tahay. Taas ayaana noqonaysay arrin lama huraan ah isla markaana lagama maarmaan ah marka la fiiriyo tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha la qaadayo. Muuse Biixi hadda xaalka ayaa ku caddaaday. Ugu dambeynna xalay saq dhexe ayuu u yeeray odayaal dhaqan oo Habar Jeclo ka soo jeeda, wuxuuna ka dalbaday in waxyaabaha ay diidan yihiin ama ay ka cabanayaan ay bannaanka soo dhigaan, sidoo kalena isagu dhankiisa uu go'aankiisa iyo sida uu wax u arko bannaanka soo dhigayo. Ninkan naflacaariga SNM hogaaminaya ayaa odayaasha Habar Jeclo ay hordhigeen dhowr dalab oo ay doonayaan in la fuliyo. Dhammaanna dalabaadkaas wuu aqbalay, walow markii hore uu qayb ka mida dalabaadkaas diidanaa. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxyaabaha la hordhigay oo laga dalbaday waxaa ka mid ahaa in si toos ah uu u qaado tallaabo ah in gebi ahaanba xilka uu ka xayuubiyo ee ninka lagu magacaabo Nuux Taani, isla markaana xilkaas uu u magacaabo sarkaal Habar Jeclo ah. Warqabad TV weli ma helin sarkaalka rasmiga ah.
Ee odayaashan Habar Jeclo ay magacaabeen, walow aan helnay xog sheegaysa in sarkaal ee haysta xilligan ciidanka badda naflacaariga SNM ay doonayaan in booskaas loogu magacaabo. Muuse Biixi qodobkaas oo keliya ma aysan hordhigin, balse waxay sidoo kale ka dalbadeen in ciidamada naflacaariga SNM inta dib u dhiska lagu sameynayo dhammaanba hubka culculus ee ay gacanta ku hayaan waa dhinacyada Garxajis iyo Habar Awal iyaga lagu wareejiyo oo iyagu ay ku sii difaacaan Somaliland inta mar kale ciidamadeeda dib loo soo dhisayo ayna cagaheeda iyo awooddeedaba isku taagayso. Waana mid ka mid ah qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka Habar Jeclo ay hordhigeen Muuse Biixi. Waxaa sidoo kale ay dhinacyadan Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga SNM, si toos ah u hordhigeen qodobo kale oo quseeyey xubnaha siyaasiyiinta. Waxaana ka mid ahaa qodobka uu Muuse Biixi markii hore isku dayay inuu diido, balse uu aqbalay in Maxamuud Xaashi haddii uu soo laabto xukuumaddiisa uu boos ka helo. Saddexdaas qodob ayay hordhigeen. Muuse Biixi waxaa markii ugu horreysayba uu si toos ah u aqbalay qodobka koowaad ee ahaa in xilka uu ka qaado Nuux Taani oo sargaal iyaga ka soo jeeda uu u magacaabo, taas oo uu sheegay inuu aqbalayo. Weliba uu yiri xaq alle ayay u leeyihiin Habar Jeclo inay helaan jananka ciidanka, sababtoo ah iyaga ayaaba dalkan difaaca, ayuu yiri Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu aqbalayo islamarkaana uu si cad u soo dhoweynayo go'aanka ah in Maxamuud Xaashi ay xukuumaddiisa uu xil ka helo haddii uu soo laabto. Muuse Biixi isagoo dhoolla caddaynaya ayuu yiri waxaase ka horeysa inuu xil helo in marka hore codkiina uu soo aado xisbiga Kulmiye oo kadibna aan ku soo darno xukuumadda aan dhisayno. Waana ballan, ayuu yiri Muuse Biixi, in xukuumaddaas Maxamuud Xaashi uu ka soo dhex muuqdo, xitaa haddii lagu qancayo hadda ayaan ku soo darayaa. Balse xubnahan waxay sheegeen in hadda uu yahay nin mucaarada oo la wada garanayo, balse ay doonayaan in marka isaga lasoo doorto Muuse Biixi mar kale uu magacaabo. Wuxuuse Muuse Biixi si cad u diiday in hubka Habar Awal lagu wareejiyo Habar Jeclo, wuxuuna sheegay in uusan Habar Awal isugu dari karin in uu Nuux Taani xilka ka qaado iyo in uu la wareego hubkooda oo Habar Jeclo uu ku wareejiyo. Waxaana Habar Jeclo uu ku yidhi labadan mid soo gala, in Nuux Taani aan xilka ka qaado iyo in aan hubkooda inku wareejiyo. Balse waxay ugu dambeyn aqbaleen in Nuux Taani xilkan laga qaado, iyagoo isku qancinaya haddiiba aan helno jananka ciidanka hubka innaga ayaaba ka wareegsan karna. Walow aan la ogeyn Muuse Biixi iyo Habar Awal sida ay warkaas u yeelayaan ama u dhagaysanayaan. Nuux Taani ayaana tani muujinaysaa in xilkiisa gebi ahaanba uu waayey. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo jabka naflacaariga SNM.